Gabadhani aad u jeedaan waa quruxleedii ka dambaysay inuu guulaysto Madaxweyne Deni. Qorshihii cajiibka oo ay dejisay ayaa guulaystay. Waa Najma Cudoon. Maalmo badan ayay la dejisay qorshaha guusha Madaxweyne Deni. Habeenno badan ayay la dhafartay. Wax weyn ayay kaga dhignayd guusha uu gaaray Deni. Gacantiisa midig ayay ahayd. Markii uu guulaystayna farxad ayay la ilmaysay oo waa la celin waayey. Mucaarad badan ayay dagaal la gashay. Siyaasiyiinta qaarkood waxay aaminsanaayeen inay tahay maskaxda guusha uu gaari karay Madaxweyne Deni. Taasina waa ay dhacday oo Najma Cudoon qorshaheedii waa uu guulaystay. 5 sano oo hor leh waa farxaddeedii. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa gabadhani cajiibka ah ee Madaxweyne Deni aadka ugu dhoweyd ee la dejisay qorshaha guusha. Maskaxdii oo qofa ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay Cudoon. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore like saar muuqaalkan si saaxiib badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, si nashar gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Qofkaad u jeedaan waa Najmi Cudoon. Waxay ka mid tahay gabdhaha ku jira baraha bulshada. Si gaara sannadihii ugu dambeeyey waxay aad ugu dhoweyd Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna ahayd maskaxda hagtaa qorshaha guusha iyo sidoo kale in Madaxweyne Deni mar kale dib loo doorto. Habeenadii ugu dambeeyey amba siddeeddii habeenii ugu dambaysay ma aysan ka akicin Deni oo dhinaciisa ayay joogtay, waxayna la dejisay qorshaha guusha. Waxay u ahayd dhiirigeliso weyn, isaguna wuxuu ka heli jiray talooyin muhiima. Nafta ayay u hurtay oo si geesinimo leh ayay u taageertay Deni. Siyaasiyiin badan oo mucaarad ku ah Deni ayay ciishay Cudoon. Maanta markii ay maqashay Deni inuu guulaystay, waxay ku sugnayd gudaha hoolka. Isla markiiba dabaaldeg cajiiba ayay bilowday. Sidoo kale farxad ayay la ilmaysay, maadaama wax weyn ay kaga dhignayd guusha Saciid Cabdulaahi Deni. Waa maskax caafimaad qabtaa, waa qoftii hagtay Deni. Waxaana soo baxday hadalkii ahaa: qof kasta oo guulaystaa dumar ayaa gadaashiisa ah. Taasna way caddaatay, wayna muuqataa Deni in gadaashiisa ay joogto Cudoon iyo dad kale kuwaasoo ka qayb qaatay guushiisa. Waa 5 sano iyo jawi kale. Cudoon iyo ciidankeedu aad bay u faraxsan yihiin hadda. Siyaasiyiin badan ayay maanta ciileen, kuwaasi oo iyaga xishoonaya guryahooda dib ugu laabtay. Najmi Cudoon qorshaheedii waa uu suurto galay, hamigeedii waa uu dhaboobay. Deni ayay la jaal ahayd oo jaceylkeedii ahaa, isagana waa uu guulaysto ugu dambayn, oo hadda aad ayay u faraxsan tahay Cudoon.